Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waxaa weeyaan isbitaalkii guud ee magaalada Kismaayo. Halkan waxaa nagu soo booqday mas-uuliyiin ka socota Finland oo isbitaalka soo booqday, rabana inay ogaadaan isbitaalka xaaladiisu siday tahay, baahidiisa iyo hawshiisu meeshay marayso. Waxaa kaloo halkan jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo madaxa caafimaadka Afmadow. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalkanno oo ka socda Finland, halkanna nagu soo booqday, nooguna yimidna inuu ogaado xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Haddaan wax yar ku hormaro oon warbixin ka dhiibo isbitaalka, isbitaalku dhibkii waddanka ku dhacay, wuu burburay, rafaad badan baa gaadhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda wuu ka soo kabanayaa. Qaybtii ugu weynayd waa la hawlgeliyey, waa la nooleeyey. Waxaa nooleysay oo ka hawlgashay ICRC. Maamulka Jubbalandna wuxuu diyaariyey fursaddii ay hayaddu ka hawlgelin lahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dayactirkiisa wuu dhammaystirmay, waa la qalabeeyey, wuu hawlgalay. Qaybtaa isbitaalku dhinaca wuu ka hawlgalay, wax badan buuna shaqada isbitaalku soo kordhiyey. Qaybihii kale isbitaalka iyaguna waxay u baahan yihiin dayactir. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, maanta waxaa nala joogta Finland baa nala joogtaa. Waxaanu ka codsanaynaa, isbitaalku wuxuu u baahan yahay in gacan la siiyo si uu u soo kabto oo hawshii loogu talagalay uu bulshada ugu qabto. Waa isbitaalkii guud ee Jubbaland oo maxaanku dhahdaa bulsho weynta ku dhaqan saddexdaas gobol loogu talagalay adeegga caafimaadka inuu gaadhsiiyo. Maanta haddaynu fiirinno shaqadiisa, 50% ma dhanna, intii loogu talagalay ma gaadhsiisna. In la isugu tagu u baahan yahay oo la soo nooleeyo si adeeggiisu 100% uu noqdo. Waxaanu marka halkan ka sheegaynaa baahiyaha ugu daran oo isbitaalka ka taagan, annagoo iyadoo faahfaahsan qoraal ku gudbinayna. Isbitaalku biyo macaanoo la caba ma laha, aad iyo aad buu ugu baahan yahay biyo macaan in la helo. Isbitaalka ambalaastan hadda dhabarka naga taagan oo ay u keentay jaaliyadda UK, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, baa isbitaalka joogta. Waxoogaa way yaro daalan tahay oo in badan bay soo shaqaysay. Waxaan u baahannahay ambalaasyaan u baahannahay isbitaalka, gaadiid kalaan u baahannahay. Isbitaalku wuxuu u baahan yahay dhismihiisu dayactir buu u baahan yahay, dhismayo cusub buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay blood banki buu isbitaalku u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay meeshii meydka la dhigi jiray buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shaqaale la tababaru u baahan yahay, kuwa tababaranoo la keeno u baahan yahay. Waxyaabo fara badan buu u baahan yahay, biyogelin buu u baahan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa annaga oo jaaliyadaha qoraal dhammaystiran oo baahida isbitaalka usoo gudbinayna iyo dowladda Finlandba. Isbitaalku wuxuu u baahan yahay in maaragtay lasoo nooleeyo. Kolka waxaan ka codsanaynaa inuu soo gurmataan. Waxaan haddii Alla idmo hadalka uga baxayaa waan ku soo dhawaynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Ayaan maaragtay u dhegaysanay baahida isbitaalka ka jirta, qaybaha isbitaalka kala duwana waan soo aragnay. Waxaan u gudbin doonaa abiilkaas ama baaqaas isbitaalka ka yimid dowladda Finland qaybaheeda kala duwan si loogu soo gurmado, wixii qalabee la keeni karo loo keeno, wixii dawo ee la hayo loo keeno, la yimaado, la arko dhismayaasha faraha badan ee dayactirka u baahan ee soo aragnay in maaragtay dayactir lagu sameeyo. Sidoo kale waxaan jaaliyadda usoo gudbinayaa inay arrintaa ku baraarugto oo wixii iyadu ay ka qaban kartana ka soo qabato, wixii dowladda ku xidhan dowladda loo gudbiyo. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa tiimka jooga Finland ee hawshaas ku taagan, ee xidhiirka labada dal ka shaqaynaya. Halkana si wanaagsan bay hawlihii inooga socday maaragtay noogu hirgaleen. Wasaaradaha wasaaraddan aan maaragtay maanta la joognaa.
Wasaarada kalena waa booqan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in markaan xaggaas ugu soo noqonno hawshaas shir weyn laga galo, wixii laga soo qaban kara laga qabto. Aadan Kismaayo, aad iyo aad mahadsan tahay. Wasaaradaha kalena markaad u gudbaynaa, waad mahadsan.
Maanta taariikhdu ay tahay bisha 6aad ee Agost, waxaan joognaa isbitaalka Kismaayo.
Magaca?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Dr. Jama. Isbitaalka emergencyga, qaybta emergencygaan ka shaqeeya. Isbitaalkan si aad ujeediin waxa aad ku soo aragteen qeybihiisa oo dhan, micnaha jiifka iyo bukaan socodka. Waxa aadka muhiimka u ah Soomaalida oo dhanna micnaha dhibaato ay ku qabtaa micnaha qaybtan TB-da. Isbitaalkan micnaha way yimaadaan, laakiin waxqabad ma jiro, daawona ma taalo. Waxaan jaaliyadda ka codsanaynaa in ay daawona u keento iyo dowladda Finland inay daawo iyo meeshii lagu xanaaneyn lahaa micnaha isbitaalkan dadka bukaankaas tiraha badan in loo helo. Waad mahadsantihiin.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Finland ee nagu soo booqatay cisbitaalka Kismaayo, iyagoo raba inay wax ka ogaadaan baahida caafimaad ama cisbitaalku dhibka uu qabo. Marka labaad, baahida cisbitaalka inta badan waxaa ka hadlay agaasimaha, inaan ku celceliyo wax badan looma baahna. Baahidan loogu daran oo Finlandiiska aanu ka sugayna wasaaradda caafimaadka ee Finland, wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba waxa weeye cisbitaalkii TB-da ee gobolkan ka shaqayn jiray oo saddexdan gobol oo dhan cisbitaal u ahaa, referral hospital oo TB-da ah, oo hadda zero garoon zero ah, in laloo dhiso baanu ka sugaynaa dowladda Finland, intaa aadna loogu caawiyo. Ta kale, baahida cisbitaalkan wixii laga qaban karo, dayactirada cisbitaalka, hal qayb baa dayactiran, shan waard oo cisbitaal ka mid yihiin dayactir bay u baahan yihiin, qalabayn bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin ambalaasyo, waxay u baahan yihiin, waxaa loo baahan yahay bangi dhiig oo cusub in loo sameeyo oo Kismaayo hore ayaan u yeelan. Waxay u baahan tahay mortuarygii meeshii meydka la dhigi jiray oo mortuary qaboojiye leh oo meydka lagu xafido oo sanitationkiisu fiican yahay in loo sameeyo cisbitaalku u baahan yahay. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda Finland, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha dibadda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland in ay hawshaa wixii ay ka qaban karaan noola soo degdegaan. Somali Finland Association teamka hadda noola joogo oo Yuusuf Mubaarak uu hogaaminayana baahidaas horena waa u gudbinay, haddana waxaan u gudbinaynaa baahidaas inay naga gaarsiiyaan dowladda Finland, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland joogta iyo dadka Finlandba. Waxayna wakiil buuxa nooga yihiin wixii gargaar ah oo naloo helo oo deegaankan loo rabo in la soo gaarsiiyo in naloo soo mariyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa duqa magaalada wax ku darayo, haddii kale Mubaarak.